Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 8da bisha Februari sanadka 2024 oo ku beegan 28ka bisha Rajab sanadka 1445 taariikhda hijiriyadda. Barnaamijka xulashada wararka ee telefishinka HBN saaka qodobo kala duwan ayaan idinkugu haynaa. Waxaana ka mid a wararkaasi Maraykanka oo markii ugu horreysay soo dhoweeyey hindise ka soo yeeray Xamaas, abbaanduulihii hore ee ciidamada Israa'iil oo si cad u sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka been sheegayo dagaalka Gaza, gaar ahaan in la dili karo hogaamiyaasha Xamaas. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Maraykanka oo sheegtay mas'uuliyadda weerar xalay ka dhacay magaalada Baqdaad oo lagu dilay xubno saraakiil ah oo ka tirsan ururada hubaysan ee Iiraan ay baritaarto. Washington waxay leedahay howlgalkani wuxuu ahaa fariin ku socota Iiraan. Dowladda Ciraaq ayaa si kulul arrintan uga hadashay, dignina waa ay soo saartay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa ka dadbadatay 113 waddan oo caalamka ku yaal. Haddaba waa kuwee waddamadaasi? Macluumaadkan iyo weliba warar kale oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza oo maanta ay tahay maalintii 125aad ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuralcayn. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Gaza oo maanta ay tahay maalintii 125aad. Dagaal ballaaran ayaa ka soconaya Maraykanka Gaza. Israa'iil waxay isku dayeysaa in xaaladda ay beddesho. Xalay waynu maqlaynay ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo leh dagaalkan waxaynu doonaynaa inaynu ku guulaysanno, islamarkaasna aan cirib tirno Xamaas oo Xamaas aysan dib dambe uga talin Maraykanka Gaza, islamarkaasna aan ka dhigno Maraykanka Gaza goob hubka ka caagan, khatarna aan ku ahayn Israa'iil. Wuxuu kaloo ku faanay in ay doonayaan inay soo furtaan dadka Israa'iiliyiinta ah ee lagu haysto Maraykanka Gaza. Laakiin hadalkaas dadka shicibka ee Israa'iiliyiintu dhegtan intay geliyaan tan kama saarayaan, yacni ma rumaysanayaan. Weliba taa waxaa ka sii daran hogaamiyaasha mucaaradka iyo qaar ka mid ah golaha hogaaminta dagaalka iyo xubno kale oo ku jira xukuumaddiisa ayaa waxay leeyihiin arrintani suurtagal ma ahan. Dagaalkan waxa uu ku soo gebagaboobi karaa wadaxaajood, gaar ahaan dadka in la soo daayo. Waxaana lagu tilmaamayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxaan oo dhan inuu u samaynayo si uu u badbaado, bacdamaa ay ku furan yihiin mucaaradad adag oo dagaalka ku saabsan dadka la haysto, xaaladda Israa'iil, duulaankii 7dii Oktoobar ay qaadeen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka warbaahinta Israa'iil sida hadalka u dhegeyso ee mucaaradka ku ah ra'iisul wasaaraha waxay leeyihiin waxaana oo dhan waa rafasho uu wado Benjamin Netanyahu. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Maraykanka oo si adag uga hadlay arrintan, isla markaasna runta u sheegay madaxda Israa'iil oo ka mid yahay Benjamin Netanyahu, isla markaasna markii ugu horreysay soo dhoweeyey hindise ka soo yeeray Xamaas. Laakiin aynu ku soconna furimaha hore ee dagaalka. Dagaalka xooggiisa waxaa la sheegay inuu ka soconaya Khan Yunis. Israa'iil waxay isku dayeysaa in dagaalka ka socda Maraykanka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, ay awood u hesho in xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta inta wadaxaajoodyadu ay socdaan iyo doodda wadaxaajoodka inay guul gaarto. Laakiin waxaa la leeyahay taasi waa mid aad u adag. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ee taageersan ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu saacadihii ugu dambeeyey waxay bilaabeen dacaayad ku aadan in ay u dhow yihiin dagaalkan guul inay gaaraan. Laakiin waxaa la leeyahay faanoole fare kama qodna. Israa'iilna waxaa la leeyahay way ku adag tahay dagaalkan inay ku guulaysataa.
Ra'iisul wasaaraha, wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant iyo abaanduulaha ciidamada Herzi Halevi intuba waxay ku celcelinayaan in duulaanka hadda ay u wareejin doonaan magaalada Rafax. Arrintaasi Masar waa ay ka soo horjeedaa, gaar ahaan xadka la yidhaahdo Philadelphia, halkaas oo la sheegay Masaaridu inay ciidamo aad u fara badan soo dhoobeen. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalkan haddii xadka u gudbo Israa'iil inay tilaabo qaado, laakiin waxaa laga yaabaa Masar inay qaado tilaabo, laakiin tilaabada ay qaadi doonto lama oga. Ma waxay noqon doontaa dadka Falastiiniyiinta ah ee halka milyan ka badan ee u qaxay Rafax inay u furto albaabka, mise way celin doontaa, mise dagaalka ayay toos u geli doontaa? Saddexdaas qodob ayaa waxaa laleeyahay miiska u saaran Masar. Haddaba ra'iisul wasaaraha Israa'iil xukuumaddiisa xubno ka tirsan aadna ugu dhow ayaa waxay leeyihiin waxaan ku tala jirnaa in aan kala shaqayno Masar tilaabo kastoo ku aadan haddii la qaadayo dagaalka Rafax. Laakiin Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka waa waddamadii taageersanaa Israa'iil, waxay leeyihiin dagaalka Rafax Israa'iil kuma dadegi karto. Laakiin Benjamin Netanyahu waxaas ma u joojinayo, isagu wuxuu leeyahay dagaal baan qaadi doonaa. Waa tahay. Haddaba sidaad xalay wararkeena kula socoteen, waxaa soo baxay hindisihii Xamaas. Madaxda Israa'iil baa loo keenay. Waan ognahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu geeska ayuu geliyey hindisaha, gaar ahaan qodobada qaarkood oo uu leeyahay macquul ma ah inaan ciidanka soo saarno, inaan dagaalka joojinno, waxaasi oo dhan wuu diidan yahay. Laakiin Xamaas waxay leedahay aday ku taallaa, haddaad doonaysa miiska wadahadalka imow. Haddaba waa markii ugu horreysay dagaalkan socda 125 maalmood oo Maraykanka uu soo dhoweeyey hadal ka soo yeeray Xamaas. Haddaba muxuu yidhi markaa xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qudus, gaar ahaan safaaradda Israa'iil? Waan ognahay safaaradda Israa'iil waxaa laga soo raray Tel Aviv oo waxaa ka soo raray Donald Trump, waxaana la keenay galbeedka magaalada Qudus ee la haysto. Israa'iiliyiinta Jerusalem bay ugu yeeraan. Waaya, wuxuu leeyahay marka Antony Blinken, waxaan kala hadlay madaxda Israa'iil jawaabta Xamaas ka soo yeertay iyo hindisaha. Jawaab keliya ma ahan, qodobada heshiiska. Waxaan filayaa xalay barnaamijkeennii qubanaha aad baan u faahfaahinay iyo kii kale ee wararka caalamka intaba waxaan ku faahfaahinay Xamaas inay soo jeedisay ma ahan qodobadii lagu soo heshiiyey ee Baariis, shirki halkaas ay ku yeesheen madaxa laanta sirdoonka Maraykanka, madaxa laanta sirdoonka Israa'iil iyo madaxa laanta sirdoonka ee Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar. Xamaas markii loo keenay qodobadii, ayadoona waxbay ka bedeshay, waxay tiri annagu sidaan iyo sidaan iyo sidaan baan rabnaa. Marka Maraykanku markii ugu horreysay wuxuu yidhi qaybo ka mid ah, aan ku celiyo, qaybo ka mid ah hindisaha Xamaas, wuxuu yidhi waxay furayaan albaab wadahadal, macnaha waa soo dhoweynaynaa weeye. Inkastoo uu leeyahay jawaabta qaarkeed, gaar ahaan qodobada kuwa la aqbali kara ma ahan. Marka wuxuu leeyahay waxaan kala hadlay madaxda Israa'iil jawaabta iyo hindisaha Xamaaskan iyo Xamaas ka soo yeeray, oo uu leeyahay waxaa furan dhabbihii wadahadalka. Marba haddii Xamaas ay ogoshahay in la wada hadlo oo qodobadan la qabo, wuxuu leeyahay waxaa furan albaabkii wadahadalka. Wuu sii hadlay, wuxuu yidhi waxaan si cad ugu sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu walaaca aynu ka qabno hadalka ay ku celcelinayaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Wuxuu leeyahay hadalladaas waxay gelin karaan khatar amniga Israa'iil. Waa markii ugu horreysay ee hadalkan uu ka soo yeero mas'uul Maraykana. Yacni waan ognahay wasiiradan ka tirsan xukuumadda Benjamin Netanyahu oo uu ka mid yahay wasiirka amniga Ben Gvir, wasiirka maaliyadda Smotrich, wasiir kale oo isna ka tirsan xukuumadda, dhammaantoodba hadalladay ku celcelinayaan waxaa laleeyahay waa hadallo khatar gelin kara xitaa amniga Israa'iil. Marka wuxuu leeyahay arrintan wasiiradaada waa inay fahmaan khatarta arrintan, dhaba inay ku ciyaarayaan macnaha. Wuu sii hadlay Antony Blinken, xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka, wuxuu yidhi waxaan kala hadlay sidoo kale madaxda Israa'iil in loo baahan yahay dagaalkan in la joojiyo, gaar ahaan dilka dadka rayidka. Wuxuu yidhi maalin kasta dadka dhimanaya Iyo dadka dhaawacmaya waa xaddi aad u fara badan. Waxaan ku wargeliyey, buu yidhi, madaxda Israa'iil taas inay nagu hayso walaac. Waa Maraykankii lahaa Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo, oo intaas oo jeer diiday qaraaradii Qaramada Midoobay ee ku baaqayay xabad joojinta. Wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay sidoo kale in la ogolaado gargaar dheeraada oo la geeyey Marayka Gaza. Waa uu sii hadlay, wuxuu yidhi hindisaha ka yimid Xamaas qaybo ka mid a ama qodobo ka mid a ma ahan kuwa dhiirigelina, laakiin haddana wuxuu yidhi waa qaar baa la aqbali karaa oo wadahadal baa la geli karaa. Marka lagu soo celiyey arrin kale oo ka hadlay marka oo runtii muujinaysa in Maraykanka luuqadda iyo siiqadda hadalka ay bedelayaan, wuxuu yidhi dadka Gaza ku dhaqan xaalad adag baa haysata, sida qoysaskeenoo kale ayaa loo baahan yahay, buu yidhi, in bini'aadamtinimada isku keento. 125 maalmood Maraykanka waxaa muuqanaysa inuu bedelay siiqaddii hadalka, waxayna tan u muuqataa wixii ku soo arkay waddamada Carabta, banaanbaxyada ka dhacaya adduunka, Maraykankii oo xitaa dadkii muslimiinta ay leeyihiin waan ka codaynaynaa Biden, madaxweyne Bidenna meeshuu tago lagu banaanbaxayo. Arrintaa marka waxay u muuqataa arrin adag. Doorashadeena waxaa ka dhiman muddo aad u yar. Madaxweyne Bidenna waxaa laleeyahay saddexdii qof ee Maraykan ah qof ka mida wuxuu leeyahay ma u codaynayo. Heerka marka lagu cabiro dadka ra'yi ururinta laga qaaday taageerada uu haysta madaxweyne xil haya, meeshii ugu hoosisay buu joogaa iminka. Marka arrintan ma ahan arrin Gaza xitaa lagu danaynayo, Maraykanka laftigiisay ka taaganta xaalad adag. Marka wuxuu leeyahay boqolaal kun oo qof ayuu isticmaalay ereygaas ayaa ku dhibaatoonaya Maraykan Gaza, khatarna ugu jira macluul. Macnaha xaaladda in wax laga bedela waa lagu qasban yahay weeye. Waaye wararkeena sidoo kale waxaa ku jirtay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u diiday abaanduulihiisa ciidamada in malafka dagaalka lagu wareejiyo Maraykanka oo lala wadaago Antony Blinken. Laakiin caawa sida ay sheegayso hay-adda warbaahinta Israa'iil ee la yirahdo IBC, waxay sheegtay in loo ogolaaday wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken, loona sheegay in xaaladan dagaalka iyo wax walbo dhici doona, gaar ahaan meesha la yirahdo Philadelphia. Philadelphia waa xadka Gaza iyo Masar. Meeshaas Israa'iil gacanta kuma hayso, Masaarida gacanta ku haya. Marka waxay leeyihiin howlgal kastoo ka dhacaya meeshaas waxaan kala tashan doonaa Masaarida. Wargeys marka Israa'iil ka soo baxa oo la yirahdo Yediot Ahronoth ayaa waxa uu qorayaa in la aaminsan yahay madaxda Xamaas inay ku sugan yihiin halkaas. Markii hore arrintu waxay ahayd Khan Yunis bay ku sugan yihiin. Weliba arrinta laakiin ceebta waxay tahay Israa'iil waxay lahayd dadka ku dhaqan waqooyiga Maraykanka Gaza ha aadeen Khan Yunis. Markii dambe waxay yidhahdeen Khan Yunis ha ka qaxeen, ha tageen Rafax. Laakiin markaan Khan Yunis ku guulaysano waa soo celinaynaa dadka. Hadda marka waxay leeyihiin Rafax baanu weeraraynaa. Waa taas marka midda la diidan yahay. Adduunyadii oo dhan waxay leedahay wixii marka hore aad sheegteen maxaa dhacay? Khan Yunis ma dhaafayno. Khan Yunis waxaan aaminsannahay Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Daacif iyo madaxda Xamaas oo dhan inay joogaan Khan Yunis iyo dadka la haysto. Maxaa isbedelay marka la isweydiinaya? Waa tahay aan ku soconno. Isla Israa'iil gudaheeda, abbaanduulihii hore ee ciidamada Israa'iil Yair Golan ninka la yidhaahdo ayaa waxa uu leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu been buu sheegayaa, buu yidhi, marka ay timaado dagaalka iyo in la dili karo hogaamiyaasha Xamaas, isla markaasna si nabada lagu soo dayn karo maxaabiista Israa'iil laga haysto. Wuxuu yidhi ninkan oo ka tirsan aqalka Knessetka ee baarlamaanka Israa'iil, isla markaasna ka tirsan xisbiga la yidhaahdo Meretz, wuxuu leeyahay dowladdan haddii ay doonayso in ay dadkan soo badbaadiso waa in ay aqbashaa, buu yidhi, heshiiska Xamaas ay soo jeedisay. Arrintaas keliya, wuxuu yidhi, waxay noqon kartaa xalka dadka lagu soo dayn karo. Benjamin Netanyahu weerar baan qaadayaa, waxaan rabaan samaynayaa, Xamaas baan soo laynayaa, wuxuu yidhi waxaas iska ilow. Dadkan waxay ku soo bixi karaan ama ku soo badbaadi karaan inaad aqbasho heshiiska Xamaas. Waaya waxaa jira marka muwaadiniin Israa'iiliyiina oo laakiin haysta dhalasho kale oo ka mid a dadkan la haysto. Magaalada London xalay waxaa shir jiraad ku qabtay qoysaska Britishka ah ee dadkooda lagu haysto Marayka Gaza. Waana Israa'iiliyiin, laakiin waa British. Waxay leeyihiin ma jirto waddo kale oo furan Israa'iil oo aan ka ahayn inay aqbasho heshiiskan. Waxaan doonaynaa in dadkan si nabada lagu soo daayo. Dowladduna waxay leeyihiin Israa'iil waa in ay joojisaa dagaalka oo ay aqbashaa heshiiskan laguna soo daayaa dadka. Marka Israa'iil meel walba, Benjamin Netanyahu gaar ahaan, meel walba ayay kaga timid arrintu. Waxa uu samayn doono lama oga. Marka warkaas Gaza iyo xaaladda dagaalka halkaas aynu kaga baxno. Xalay sidaad wararkeena kula socoteen, magaalada Baqdaad waxaa ka dhacay weerar Maraykanka uu geystay, wuu qirtay. Markaas warkaa idiin soo gudbinayna wuxuu ahaa war degdega. Waxaan sheegnay Maraykanka inuusan weli sheegan, laakiin warbaahinta Ciraaq ay tabinayso ee gudaha in howlgalkan Maraykanka uu ka dambeeyey. Haddaba taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa war soo saaray. Waxay sheegeen in ay beegsadeen xubno ka mid ah ururada hubaysan ee Iiraan ay baritaarto ee waddanka Ciraaq ku sugan, iyagoo ka aargudanaya weerarkii 28-kii bishii January ka dhacay xadka Ciraaq iyo Suuriya ee lagu dilay saddex Maraykan ah, isla markaasna lagu dhaawacay ilaa iyo 50 kale. CENTCOM marka waxay leeyihiin waxaynu beegsanay xubno ka tirsan ururka la yidhahdo Kataib Xisbullah, taasi oo waxay sheegeen ahayd howlgal aargudasho ah. Weliba waxay Maraykanku ku sii adkaysanayaan, hanjabaadna ku bixinayaan in ay sii wadi doonaan weerarada caynkan ah. Waay, haddaba marka maxaa soo kordhay? Hadda waxaa soo baxay war sheegaya in afar qarax ay ka dhaceen magaalada Baqdaad, xubnaha la dilina magacyadooda baan la helnay hadda. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa xubno ku dhow dhow ururada iska caabinta ee Ciraaq ee Iiraan ay taageerto ayaa waxay leeyihiin saddex taliye oo ka tirsan ururka Kataib Xisbullah ee Ciraaq ayaa la dilay, waxaana ay kala yihiin Arkaan al Calaawi, Abubakir al Saciidi iyo nin kale oo aan la magacaabin laakiin ka mid ah hogaamiyaasha kooxaha hubaysan ee Ciraaq ee Iiraan ay taageerto. Waxaa la leeyahay sidoo kale dhowr qof baa ku dhaawacantay howlgalkaas. Haddaba Maraykanku marka waa sii hadleen, waxay leeyihiin sida wargeyska New York Times oo ka soo xiganayo sarkaal sare oo Maraykan ah, arrintan waxay ahayd arrin aynu daba joognay oo aynu ku beegsanaynay xubnahan. Arrintanna waxay sidoo kale ku macnaynayaan inay tahay fariin loo dirayo dowladda Iiraan. Macnaha waxa weeye kooxahan aad meel kasta geysatay ee saldhigyada Maraykanka weeraraya tallaabaan ka qaadi doonaa. Iiraan weli kama jawaabin, laakiin dowladda waddanka Ciraaq ay arrintani caawa si adag uga hadashay. Dowladda Ciraaq waxay leedahay heshiiskii Maraykanka iyo Ciraaq u dhexeeyey dhanka amniga iyo iskaashiga amniga ay arrintan wax yeelaysaa bay yidhahdeen. Sidoo kale waxay xadgudub ku tahay madax bannaanida waddanka Ciraaq. Marka waxay leeyihiin dowladda Maraykanka waan kula xisaabtami doonaa falkan dhacay. Arrinta marka meesha ku jirtaa waxay tahay ciidankan la yidhahdo BMF, inkastoo maleeshiyaad Shiica ay yihiin oo taageersan Iiraan, haddana waxay ku jiraan ciidanka dowladda Ciraaq. Arrinta marka waxay noqon kartaa arrin Maraykanka iyo dowladda Ciraaq madaxa isku gelisa. Waaye, aan ku soconna marka warkan. Maraykanka tan iyo bishii Oktoobar markii uu dhacay duulaankii duufaanta Al-Aqsa, Israa'iilna duqeymaha xooggan iyo weerarada ay ku qaaday Maraykanka Gaza, saldhigyadiisa ku yaal Ciraaq iyo Suuriya waxaa loo geysanaya duqeymo kala duwan. 165 mar ayaa la duqeeyey saldhigyada Maraykanka. Arrintaana marka waxaa laleeyahay kooxahani waxay leeyihiin howlgalkan waynu wadi doonaa ilaa iyo inta Maraykanka uu wado ama Israa'iil uu ku taageerayo howlgallada ay ka wada Maraykanka Gaza. Waa tahay. Haatan waxaan idiin soo gudbinaynaa sheeko ka duwan sheekooyinkii aad soo daawateen. Waa sheekada ku saabsan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo ka dad badan hadda 131 waddan. Waa xog cusub oo soo baxaysa. Magaaladan waxaa laleeyahay aad bay u ballaaratay, dadka ku dhaqan magaaladaasna way kordhayaan. Waxaan ka warqabnaa Qaramada Midoobay golaheeda loo dhan yahay 193 waddan ayaa xubna ka ah Qaramada Midoobay ama golahaas ku jira. Marka 193daas waddan, magaalada Istanbul waxay ka dad badatay 131 waddan. Haddaba xogtan cusub aynu eegno. Waxaa la leeyahay Dadka hadda ku dhaqan magaalada Istanbul ayaa waxay gaareen 15,655,924 qof. Macnaha waxay ku dhow yihiin 16 milyan. Waxaana korortay sanadkii 2022-kii 252,072 qof baa ku siyaaday. Sida ay sheegayaan macluumaadyo ka soo baxaya hay-adda u qaabilsan tirakoobka dowladda waddanka Turkiga iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan bulshada caalamka. Haddaynu eegno markaa waddamada ay ka dad badan tahay magaalada Istanbul, aynu soo qaadano qaar. 130 waddan ma wada akhrin karno, waqtina uma hayno, laakiin bal aynu soo qaadano. Tusaale ahaan, waddanka Guinea ee qaaradda Afrika waxaa ku nool 14,200,000, way ka dad badan tahay. Tunisia isla Afrika ah 12,500,000 oo qof baa ku nool, waa ka dad badan tahay. Waddanka Belgium oo Yurub ku yaal, xaruntii Midowga Yurubna ah, 11,700,000 oo qof baa ku nool, magaaladan way ka dad badan tahay dadkaasi. Sweden 10,600,000, marka way ka dad badan tahay. Sidoo kale waxay ka dad badan tahay Griiga oo ay ku nool yihiin 10,300,000. Bortuqiiska iyo Hungary oo min 10,200,000 oo qof ay ku nooshahay, sidoo kale magaaladana way ka dad badan tahay. Sidoo kale Imaaraadka Carabta oo 9,500,000 oo qof ay ku nooshahay waa ay ka dad badan tahay. Austria waxaa ku nool 9 milyan oo qof, marka way ka dad badan tahay. Iyo weliba waddanka Switzerland oo dadkiisu ay yihiin 8,800,000 oo qof. Marka waxay noqotay runtii magaalo hadda soo jiidatay indhaha caalamka. Daawade, aduu magaalada aad joogto iyo waddanka aad joogto iyo bal isku qiyaas dadka ku nool magaalada Istanbul, waa dad 16 milyan ku dhow. Marka fariinta qaybta hoose ee fariimaha nugula wadaag. Waa tahay, intaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkii xulashada wararka ee HBN. Waanan ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Sidoo kale wararkeenna oo qoraal ah, macluumaad kale iyo weliba muuqaallo waxaad ka heli kartaa bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xiran, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xiran, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen Ilaahay fadligiis kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay.
Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.